Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa channelka Hooyo Macaan. Waxaan rabnaa inaan maanta idinkala hadalno qeybtii labaad ee badbaadi familigaaga. Ma jeceshahay in aad soo guurtid? Hamigaaga ma yahay in aad chance siisid familigaaga, ilmahaaga, reerkaaga, in aad mar kaleeto aad ka fekertid mustaqbalka si aad ku badbaadin lahayd, jaanisna aad isku siin laheedeen, isna garab istaagi laheedeen? Hadday tahay su-aasha nacam, haa, walaalayaal, waxaa haysatiin jaanis fiican in aad maantay ka faa'iidaystaan waqtiga yar oo Ilaahi subxaana wa tacaala idin siiyey, aad ku badbaadin kartaan ilmihiina, aad jaaniskaas ku qaadan kartaan, waddankii aad ku imaan kartaan oo wax ka baran kartaan. Maasha Allah, faamilo badan ayaa ka faa'iidaystay, ilmihii qur-aanka ugu dhameeyey, ilmihii diinta si fiican ugu bartay, akhlaaqdooda maasha Allah noqotay, ilmo maantay noqotay in tartamada caalamiga ay ka qayb geli karaan, natiijo badan sameeyey. Marka maxaa kula habboon inaad soo guurtid? Maxaana ku hor yaalo inaad soo guurtid? Maxaan u baahan tahay go-aan inaad soo guurtid? Mas'alada ugu horeyso aan ka hadlayno, walaalayaal, waxay tahay hooyadii aabbihii inay marka ugu horeyso go-aan ay qaataan. Go-aankaas waxaa loo qaadanayaa ilmahaas yaryarka ah oo aanan waxba kala ogeynin sidii lagu soo badbaadin lahay oo waddan muslim lagu keeni lahay oo dhaqan fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, diin aad iyo aad u qiimo badan, akhlaaq aad u sareyso, beri ka maalin inay ku saacidaan, inay wax kuu qabtaan, inay mustaqbal samaystaan. Maxaa ku hor yaala marka? Waxaa ku hor yaala labadiina waalid in aad go-aan qaadataan oo aad go-aan u qaadataan si alla dartiis ah, aanan marna khilaaf ka imaan karin, oo go-aankaas marka la qaadanayay loogu fakeray mustaqbalka carruurta, aanan loo fiirinin nolol ahaan. Way dhacdaa dadka qaarkood inay u fakeraan faa'iidooyin badan, xataa nolosha ay ka mid tahay, laakiin nolosha bes ma ahan dhaqaale ahaan, ee waa awlaadda in lagu badbaadiyo. Maxaa yeelay maanta jaaniska aa haysatid ama caafimaadka haysatid ama dhaqaalaha aa haysatid ama waxyaalo badan oo laga yaabo inaad jaanis u heshid inaad beri haysanin. Marka ha ka qoomamaynin jaaniska maanta aa haysatid, beri ha ka qoomamaynin. Ha dhihin maalinkaasi taliyii ahayd, maalinkaasi fursadii ahayd. Sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa awoodid, walaalow, adiga oo carruurtaada fiirinaysid oo waqtigaaga fiirinaysid oo jaaniska aa haysatid fiirinaysid oo carruurtaada cumrigooda aa fiirinaysid, in aad waqti ugu soo horeyso faamiligiina badbaadisid. Maxaa ku badbaadinaysaa? Ilaahay dartiisa ilmahaada akhlaaq inay yeeshaan, xifdigiis qur-aanka ay kuu bartaan, luuqal carabi ay kuu bartaan, garabkaaga istaagaan. Yacni aabbo fiican baa tahay, hooyo fiican baa tahay, dream baa haysatiin, hadaf baa haysatiin, in maanta aad ka faa'iidaysataan waxaasoo dhan. Waxyaalo badan ayaa jirto idin soo wajihi karto, inaad loo dulqaato, leanno adduunka ma dhammaystirno. Adduunka arkaysid ma dhammaystirno, qof walba wax baa ka maqan, lama soo koobi karo baahida. Saas oogeed waxaa fiican inaad Ilaahay dartiisa horta kowda hore aad go-aan u qaadataan. Markaad go-aan qaadataan, waxaa imaan doonta insha Allah in familigaas uu soo baxo, uu soo wajaho inuu soo aado oo soo safro. Qofka walaal waxyaalo badana laga yaabaa inay ka hor imaato markuu keligiis uu noqdo, uu aabbihii ka soo tago, uu soo guuro oo waddankan Masar imaado. Waxyaalaha imaan kara waxaa ka mid ah guryaha, waxbarashada, luuqadda, caawinaadda, waxyaalo badan. Intaasoo dhan alxamdulilah annaga ka community ahaan oo Soomaali oo Masar degan, qaybta qaabilsan dadka qurbaha, waxaan u sameynay barnaamijyo familiga in la soo dhaweeyo. Dad walaale ah ayaa loo sameeyey soo dhaweyn u sameeyo oo caawiyo. Waxaan kaloo sameynay qaybo ilmaha activity ah oo ilmaha aad iyo aad loo niyadda loogu dhiso. Waxaa kaloo sameynay xiriir faamilada dhexdooda ah oo aad iyo aad ay isku xiriirinayaan. Waxaasoo dhan alxamdulilah waa ku guuleysanay inaan barnaamijhaas oo dhan aan sameyno. Saas awgeeda.
Waxyaalaha marka loo baahan yahay waxay tahay waalidka marka ugu horeyso uu soo baxay ama uu imaado waddankan inuusan tashiyaad badan iyo tashwiish badan uusan isku sameynin. Hadafka uu imaaday oo ah inuu diinta ilmaha baro, Qur-aanka xifdisiiyo, luqa Carabiya si fiican ilmaha uu u baro, writingka Carabiga si fiican u baro, dhaqankii iyo akhlaaqda ilmihii meeshaas ay kasii ambaqaadaan. Mar walba ilmihii axaadiistii iyo kitaabadii iyo siiradii iyo fiqigii iyo islaamig taariikhda Islaamka oo dhan meeshaas lagu fahansiiyo. Cunugaas waxaa soo baxayo cunug labaad oo familigaas usoo dhashay inuu noqdo. Marka saas awgeeda waxyaalo badan oo caqabaad ayaa iska imaan karo, ama dhaqaale ha noqoto, ama kala maqnaansho ha noqoto, ama nolol adag ha noqoto, inaanan insha Allahu tacaala taas lagu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo asaga ayaa sahlo. Marka waa dareemi kartaa families oo kala tagay caqabado badan inay la kulmi karaan, inay culays badan arki karaan, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto howlo badan oo kusoo fakado. Saas awgeeda guusha marka kuusoo dhowdahay, guusha markay kuusoo dhowdahay, waxaa waaye qofka bini'aadanka ah waa inuu markaas ku adkaystaa si guushaas u heli lahaa. Marka walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, guusha aad heli kartid oo guuritaanka inaad soo guurtid ah oo ilmahaaga diinta kuu bartaan ah oo waddanka aad ka faa'iidaysatid ah, waa wax aad iyo aad u qiimo sareyso, waa wax aan marnaba la heli karin. Maanta ilmo badan oo Qur-aanka dhameeyey ayaa Masar ka noqday. Maanta ilmo badan oo najaxay oo reero badan usoo najaxay oo maasha Allah ilmahooda noqday oo jaamacado aaday ayaa waddankan ka noqday. Marka jaaniska weli wuu kuu furan yahay, weli wuu kuu bannaan yahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, ilmahaaga uga faa'iideyn kartaa. Adigana maanta waa haysataa caafimaad baa haysataa, laga yaabaa oo shaqaa haystaa, waxyaalo badana kuu suurtoobayso. Saas oogeeda waxaa laga yaabaa maanta jaaniskaaga inuusan biri ku soo marin. Marka walaalayaalow, caruurta waa mustaqbalka familiga, waa mustaqbalka waddanka, waa mustaqbalkeena oo dhan. In mar walbo sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan wanaagsan oo aad iyo aad u akhlaaq badan oo u akhlaaq fiican oo aad iyo aad isku raacsan yahay in loo qaato, Ilaahay dartiisana loo sabro, waddankana Islaamka la keena, ilmihii jaanis la siiyo. Runtii duruuf adag waaye, waxyaalo badanaad qofka soo wajihi karo. Marka laakiin intaasoo dhan insha Allah waxaan ku dadaalaynaa annaga ka community ahaan, ka shabaab ahaan, waddankan dadka joogo inaan soo dhaweyno insha Allahu tacaala, aan garab istaagno, processka iskoolaadka la sameyno, processka iqaamooyinka iyo sharciga waddanka aan ku caawino, guryaha hadday noqoto aan ku caawino, emergencyyada iyo waxyaalaha waddanka uusan qofka aqoonin inaan ku caawino, meelaha oo ugu sahlan oo qofka wax ka heli kara inaan u sheegno. Waxaan isku xirnay faamilada oo dhan, alxamdulilah waa ku guuleysanay. Meelo iskala xiriirana u sameynay, meelo ay meeting iskula sameeyaana u sameynay, meelo ay wax iska wareysan karaana aan u sameynay. Waxyaalo badana alxamdulilah lagu guuleystay. Intaasoo dhan waxay ahayd dadka walaale ah oo waddanka imaaday inay ka faa'iidaystaan, ilmaha u faa'iideeyaan, ayagana dad najaxay oo aad iyo aad oo niyaddooda iyo wanaagooda iyo farxadooda meeshaas ugu hagaagtay oo aad iyo aad yacni mar walbo jecel in ay guulaystaan. Anigana aan jecelnahay inaan insha Allah dadkaas ay helaan jaaniskii ay waddanka u imaadeen, ay rabaan inay u guulaystaan, ay rabaan inay wax u qabsadaan, ay rabaan inay meesha ka imaadeen ay u noqdaan ayaga oo wax walba oo wanaag ah oo meeshaas ay kala kulmeen. Saas awgeed walaalayaalo, meel walba adduunka ka joogtaan, wanaagga isfara, isku naxariista, salaanta iyo dariska hala badiyo, iska warqabka hala badiyo, ilmaha jaaniska la siinaayo oo activityga hala badiyo, farxadda ilmaha hala badiyo. Waxyaalo badan insha Allah way hagaagayaan. Farxadda familigana wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu noqonayo oo raali uu Ilaahay ka yahay way ku hagaagayaan. Marka insha Allah waxaynu kaga tegaynaa mar walbo in aad ilmihii, reerkii, wixii oo dhan la badbaadiyo, oo faamiliga mar walbo uu ku talagalo inay soo wajahayso culays badan. Culayskaasna insha Allahu tacaala Ilaahay loo tala saarto, Ilaahay la baryo. Waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay qalbi wanaagsan kusoo dhowaado. Wax walba oo insha Allahu tacaala oo u baahataan hadday dhacdo inaa imaadaan, waa idin soo dhawaynaynaa. Ilmahaas oo mar walba badbaaday oo Qur-aanka xifdiyey oo akhlaaq yeeshay oo faamiliga saaciday oo faamiligaas ilmahaas yacni maanta Waxay ilmihii badbaaday ayaa beri wax taro, kuwaas inuu Ilaahay nooga dhigo. Farxaddiina waa farxaddeena, insha Allah. Meel walba aad joogtaan guulaysto Soomaali, insha Allah. Intaas ayaan idinkaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.